Marka dadweynaha laga yimaado idin yimaado ee liisamada qaadanaya, haddii dadka shacabka, dadka aan aqoonta badan lahayn, waxa laga yaabaa in caqabado kala kulmaan. Waxa laga yaabaa in lagu dhaho liiskan qofkan hebel iska sii, ama garasho ku sii, ama aqoon ku sii, ama xog ku sii, oo iyadoon shuruudi la soo marin. Bal caqabadahaas aad u xalisay?
Steps keliyana la wada maraya dhammaan dadkoo dhan, kii madaxweyne dhalay iyo kii wasiir dhalay iyo kii cid kalaba dhashayba, dhammaan waxaa la wada maraya examka, ka theoryga, ka practicalka, dhammaan waxaasoo dhan baa la wada maraya.
Marka shirka waxaa laga hadlay in hab technology loo doonayo Somaliland u guurto oo mataqaanaa waddooyinka waaweyn lagu xidho kamarado qabanaya overspeedingkii iyo xawaarihii iyo waxaa runtii arrintaasi liismo saameynaya. Marka dhibcahan aad ugu tala gasheen qofka shil gala in laga jarayo, dadkeena ma ku wacyigelinaysaan? Goormaasi habka casriga isla wala bilaabi karaya? Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka socday magaalada Hargeysa shirweynaha xalholidda shirarka gaadiidka oo runtii saameyn weyn ku leh Somaliland. Shirkan waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Shirarka Somaliland. Dhinacayga waxaa taagan agaasimaha waaxda liisamada iyo buwaagta ee Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Somaliland oo runtii shirkana kasoo jeediyay warbixin ka hadlaysa qaabka loo bixin karo liisamada iyo buwaagta gaadiidka oo runtii wax weyn ka tari kara shirarka gaadiidka. Agaasime, soo dhawow. Shirweynihii waxaa lasoo gabagabeeyey xalholidda gaadiidka Somaliland. Aad waxaa tahay waaxdii liisamada, runtii aad baa looga hadla arrimaha liisamada. Bal shirkan maxaad kusoo bandhigtay adigu?
Annagu waxaan ku soo bandhignay iyadoo oo liisankii aan doonayno oo horena aan u samaynay intii dowladdan cusub liisamadii in gobol kaste laga bixinayo, isagoo oo maraya steps-ka uu ku maraya Hargeysa oo kale gobol kaste, oon dhammaantoodba tababaro siinay guddiyada halkaa jooga ee noo qaabilsan gobollada, aan tababaro ka Hargeysa sida looga sameynayo kale looga sameynayo. Marka waxaan kusoo bandhignay iyadoo sistemo cusubna aanu soo bandhignay oo lagu qaadanayo liisanka, adkeynayna habka loo qaadanayo liisanka ayaan kusoo bandhignay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu laysankiinu isagoo wadamo badan oo adduunka ka mid yihiba dee ay ictiraafsan yihiin laysankeena, inuu laysankeenu noqdo laysan laysku halayn karayo oo la ictiraafsan yahay, insha Allah.
Agaasime, inta badan waxaa laga hadlaa marka laga hadlayo shirarka gaadiidka liisamada iyo qaabka loo bixiyo iyo dadku inta badan odayaasha baabuurta inaan liisamada haysanin. Shirkan waa laga hadlay. Maxaad ka qorshaysan dadka wadayaasha eh bilaa liisankooda waddooyinka habkan cusub ee aad ugu talagashay in liisama loo bixiyana? Bal haddaad noo faahfaahisa, maxaa ka mid ah?
Laysanka habkan cusub ee loo bixinay waxa weeyaan examskii gaadiidka waaweyn oo kale waddadoo keliya lagu tijaabin jiray, laakiin imika maca reverse-kii baa lagaga qaadayaa, iyadoo imikaba lagaga qaado oo la bilaabay, gobollada oo dhanna la gaadhsiiyey in maca reverse-ka lagu tijaabiyo qofka. Waxaa kaloo ka mid ah in points xitaa loo sameynayo laysanka oo qofku qaladka markuu galoo kale laysanka pointskaas laga cancel garaynayo oo la odhanayo ama laysanka 2 sannadood ma wadan kartid, gaari ma wadi kartid. Waxaa kaloo jira iminka waxaa jira nin sideed, waxa halka lasoo bandhigay sideed oo ciidanka traffic soo bandhigeen, sideed shil buu galay, haddana shilkii u dambeeyey ayuu ninkaasi ku geeriyooday baa layidhi. Marka iminka qofku markuu shil galo oo dad badan waxyeeleeyo, qalad la ogaado inuu qaladkana isagu lahaa, haddii laysanka deetana lagu qaado sharcigiisaas oo laga qaado laysanka oo la gaari dambena ma kaxaysanaysid, waxay noqonaysaa inaanu gaari dambena kaxaysan, dee wax dambena aanu samaynin. Iminka waxaa jira dhalinyar badan oo baabuurta ku baratata habeenkii oo hadday laga yaabaa inaanay dadkaasi laysan ma haysan. Waxyaabaha la doonaya iminka shirkan ay ka soo baxeen waxaa ka mid ah la doonaya in la xoojiyo in xeerkan iminka dhowaan markuu soo baxo ganaaxyada in qofka lagu qabto inuu isaga oo bilaa laysana gaari waday inuu xadhigna mutaysto, ganaax badanna uu mutaysto. Marka dhowaan waxaa dhici doonta insha Allah inaan qof bilaa laysana aanu gaadhiba kaxaysan sida caalamka kale ay insha Allah saas rajeynaya.
Waaya agaasime, inta badan marka shirka waxaa laga hadlay in hab technology loo doonayo Somaliland u guurto oo mataqaanaa waddooyinka waaweyn lagu xidho kamarado qabanaya overspeedingkii iyo xawaarihii iyo waxaa runtii arrintaasi liismo saameynaya. Marka dhibcahan aad ugu tala gasheen qofka shil gala in laga jarayo, dadkeena ma ku wacyigelinaysaan? Goormaasi habka casriga isla wala bilaabi karaya?
Insha Allah. Horta madaxweynuhu shalay tole markii uu shirka inoo furay wuxuu sheegay shirka go'aamada ka soo baxa in weliba sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu camalfalo. Marka shirkii maanta noo gabagabaysmay, dee berri wixii ka dambeeyaba waa in camalfalkeeda annaguna aan samaynaa wixii nagu xidhan.
Maxaa marka dadweynaha laga yimaado idin yimaado ee liisamada qaadanaya, haddii dadka shacabka, dadka aan aqoonta badan lahayn, waxa laga yaabaa in caqabado kala kulmaan. Waxa laga yaabaa in lagu dhaho liiskan qofkan hebel iska sii, ama garasho ku sii, ama aqoon ku sii, ama xog ku sii, oo iyadoon shuruudi la soo marin. Bal caqabadahaas aad u xalisaan?
Horta carqaladahaas waa carqaladaha ugu badan ee na haysta. Waxaa ku imanaya wasiiro, waxaa ku imanaya salaadiin, waxaa ku imanaya boqorro, waxaa ku imanaya ugaasyo, waxaa ku imanaya dad kaloo madaxa oo ku odhanaya qofkan liisanka iga fududee, liisanka waxa iga samee. Annaguna taa waanu joojinay. Ciddii dee noogu cadhansiiya ciddii kaleba horta waanu joojinay.
Steps keliyana la wada maraya dhammaan dadkao dhan, kii madaxweyne dhalay iyo kii wasiir dhalay iyo kii cid kalaba dhashayba, dhammaan waxaa la wada maraya examka, kaa theoryga, kaa practicalka, dhammaan waxaasoo dhan baa la wada maraya.
Qofkii dhacana 2 sano la celinaya?
Qofkii dhacay, waxaan imika weliba doonaynaa inaanu bilowno, qofku hadduu dhaco 10 jeer hadduu dhaco haddana waa lagu celceliyaa. Laakiin imika insha Allah waxaan sameynaynaa iskuulaadkii baan ayaan ku samaynaynaa tirikoob, iskuulaad kooban oo tayo leh oo qalabkii loogu talagalay oo u dhammaystiran yahay ayaan kusoo reebaynaa, shahaadooyin siinaynaa, dowladda oo dhan laisla wada ogaanayaan. Kadib laba jeer qofkii dhaca waxaan u diraynaa iskuul uu kusoo barto.
Waay, fariinta u dambaysa u diraysa dadka wadayaasha ahee ama liisamadu ka dhaceen ama doonayaan liisama qaataan ama dadweynaha reer Somaliland si shilalka wax looga qabto, maxaa kan fariin ugu diraysa?
Horta su-aashaas waa su-aal aad u qaaliya oo aan ilowsanay markii hore. Waxaa jira license, licensekeenu dhowr nooc weeyaan, bugaagtii horaa qaarsitaa ilaa haddana ku wataan. Waxaa jira licence kale oo isna waqtigii madaxweyne Siilaanyo oo dhacay, laysankan u dambeeyey imika ayaa jira. Marka laysanka keliya la ictiraafsan yahay ee traafikada iyo cid walba iyo wasaaradda gaadiidkuba ay ictiraafsan yihiin waa laysankan imika socda. Ninkii ku wata laysan buuga iyo mid kaleba ku wataaba, waxaan anagu u aqoonsanaanana, annaga iyo ciidanka ilaalada nabadgelya waddooyinkuba, inaanu ninkaasi laysan haysan, gaadhigana waa laga dhigayaa qanaaxa. Qofka bilaa laysankaa baanu oo kale ayaanu mutaysan doonaa insha Allah.
Dadka qurba joogga ee qurbaha ka yimaada inta badan waxay soo qaataan liisamo dalalka ay mataqaanaa Ingiriiska, Yurub oo kale kusoo qabataan. Dadka liisamada dibadda kala yimaada halkan dhaqangalka ma kuma shaqeynaya mise waxa loo baahan qof kasta inuu liisanka Somaliland qaato?
Laysanska Somaliland, laysanska internationalka dibadda ay qof ku soo qaato, muddo toddobaada ayuu qofku wadan karaa. Toddobaad kadib waa laga qofka way noo yimaadaan, waanu bedelnaa laysanska. Markaan eegno inuu laysan saxa yahay waanu bedelnaa. Waddamo waxaa jira aanaanu bedelin, laakiin kuwa laftirkoodana markuu qofku noo yimaado aanu eegno inuu sax yihiin, systems baanu haysanaa aanu ku eegno, markaasaanu bedelnaa qofka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.